Shan neef oo geela. Wallahu aclam. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay, salaada jahriga kor loo qaado adigoo keligaa tukanaya waajib miyaa? Jawaabtu waa maya. Qur-aanka kor in loo akhriyo salaadaha keligaa iyo haddaad 1000 qof la joogto marna waajib ma aha. Salaadaha hoos in loo akhriya waa sunno, kor in loo akhriyana waa waajib. Meeshii kor loo akhriyi lahaa hoos haddaad u akhrida salaaddu way ansixi, meeshii hoos loo akhri lahaa kor haddaad u akhridana way ansixi. Asalka sunnanimaduna waa nabiga ficil baa laga wariyey ee intaan garanaya amar ma imanin iyo nahyi midna. Tuu hoos u akhriyeyna hoos buu akhriyey, mararka qaarkoodna codka kor buu u qaadi jiray ilaa saxaabadu ay dhaheen wakuna kaana yusmicuna alaayata axyaanan, mararka qaarkood aayadduna maqashiin jiray. Nasmacu maaha, yusmicuna uuna maqashiin jiray, kor buu u akhrin jiray ilaa heer aan maqalla annagoo ka dambayna. Laakiin asalka sunnadu kuwa hoos loo akhriyana waa inaad hoos u akhrido, ama keliga ahaw ama dad la tuko. Kuwa kor loo akhriyana waa inaad kor u akhrido. Ma aha jamaacadu ma laha kor u akhriskee, salaadaa leh oo labada maqribka hore, labada cisho hore iyo labada subaxa keli iyo jamaaca isku mid weeye. Kor in loo akhriyo sunno weeye, marnana waajib maaha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka.